Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah. Waxaa la sheegay in amiga xalay huwantii ay laba reer waqtan oo huwanta ka mid a labadaba jilibadooda hoose ka mid ah ay islaayeen, islamarkaana dhimasho dhaawacba ay jiraan oo labana la dilay, labana ay dhaawac ahaayeen, iyadoo la sheegay dilka markii gaajadii waqtan ay ku haysatay Laascanood ku duwatay ay sidaas darteed dagaalka sababtay oo mid ka mid qolooyinkii waqtan kuwa islaynaya ay iibiyeen qori ay KF7 waqtan la yidhaah, qorigaasay iibiyeen ba dagaal ka dhacay. Waa kan odaygii Garaadlaawe oo ka hadlaya. Kusoo dhawaada warbixintaas, muuqaalkan si share subscribe saar.
Yaa loo dhamaynaya? Wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirta. Waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa.
Garaad iyo caqli toona ma lihidina. Dad garaad leedihiin marka waqtan saaba maydan yeesheen. Dadka midka cunaya garaad leh. Dad garaad leedihiin isma maydan disheen. Waxaa la sheegayaa gaajo iyo macaluul badan ba'an oo dubatay aawadeed in ay isku leynayaan, islamarkaana waxaa jiro warar kale oo sheegaya nin sheegay inay waqtan usoo bandhigeen inay hubka ka iibiyaan oo maalin waqti hore maalin dhaweyd soo dhigayay sheekada iyadoo cusub. Waqtan isla xalay tona dagaalkaasi dhacay, iyadoo la sheegay inay hubkoodii iibinayaan oo xaraashayaan markii gaajo dubatay macluul daraaddeed, iyadoo la sheegay waqtan inaan wax darkii soo gelaya aanay jirin. Waase ay sheegeen waa halka la sheegaya xabadda roodhiya waqtan u yara ay siinayaan 5000 bar 5000 oo shilinka Somaliland. Macluul bay saas ku dubteen qoladii gaaladlaawayaasha. Sukrin maamul baan leenahay, dad qabtay leen dad qabtay leedin saarka hirkaa maydaan gaadheen. Marka huwanta haddaan intaa kaga imaado, marxuumkana aad baan uga tacsiinaa reerkooda, la naxariisto isaga inta muslimnaba. Waa maansaro ku saabsan islaamnimadii. Waa niman gubay oo diintii gees maray, gobonimada may eegin oo kamay geeyaan oo kama geeyaan ceebe. Waa dad ceeb noqon ku noolday. God madow iyo dulmigan ay faleen, god madow dulmigan ay faleen ha ugu soo gale, ha ugu soo gali lahaa naarta ka waraabsho. Kuwaas waa kuwo naarta boos ku leh, maafiyada kuwanlayaasha ah ee qashay. Alla u naxariistee xamar ku qashay Cabdinaasir Muuse Dahable sida bilaadanimada ka baxsan ee ay u dileen. Eeba naxariis waasacaa siiyo, eeba naxariistii waasacaa siiyo, ah ku galdaysato adoonkiisa, ah ku galadaysto adoonkiisa naxariis waasaca iyo jannatul firdaws aan ugu ducaynaynaa. Kuwaasna Ilaahay adduunka iyo aakhiraba Allah ka xisaabo. Muuqaalkan si share garaya asxaabey, wuxuuna gaarsiiyey.